Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyaasha degmooyinka Arabsiyo iyo Allay Baday, qurbajoog aad u tiro badan ayaa saaka si wada jira usoo kormeeray halka ay marayso waddada isku xidha magaalooyinka Allay Baday iyo Arabsiyo oo uu dhismaheedu socdo, islamarkaasna meel fiican maraysa. Waxaana kormeerkaasi kadib wafdigu ay ku cutimeen tuulada Heeryo oo munaasabadan loo goleeyey. Waxa ugu horan halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi.
Waddada markaan ka warbixinno, waxaan ka soo bilownay siiroga waddada u horeeya ilaa Allaybada, ilaa halkaa siirogaasna waa 28 kilomitr. Hadda Allaybada waxay nooga harsan 14 kilomitr.
In la ogaado waddada Allay Baday iyo socdaalkeedu, dadka qaar baa moodaya inaan aanay waxba ka soconin. Way socotaa waddadii oo wataa la arkaayo.
2014kii waddadu ay bilaabantay ilaa maanta way socotaa waddada. Waan uga mahad celinayaa. Haddii aan mar walba gacanta dowladda ku jirin may dhaqaaqdeen, iyada oo cidda ugu xoogga ugu badan saartayna ay tahay deegaanka gobolka Gabiley, dadweynaha ka soo jeeda, ama qurba jooggiisa ama daljooggiisa ahaatee.
Waxa weeye waddadan Allay Baday, waddadaasi amniga qayb weyn bay ka qaadan doontaa. Waxa weeye waddadan Allay Baday iyo waddooyinkeena kale ee socda ee faraha badan ee dalka ka socda waxa ay tilmaan cad u yihiin maamulka dalka ka jira qiimaha uu siinayo horumarka dalka.
Waddadii Allay Baday oo samaynteedii ay socoto oo fayskii labaad garaacistiisii imaka socoto inay ka qayb galaan.
Shicib iyo madax iyo kulli Gabiley way ku mahadsan tahay. Iyadu haddii ayna jooginna waddadu sidaa umay socoteen.
Waddadani gobolka Gabiley waddo laga bilaabo tii u horraysa weeyi.
Xukuumaddu dadaal weyn bay ku jirtaa, dagaalna way ku jirtaa, dhibaatooyin kalena waa haysataa. Haddana waxay qaban kartaba ha qabato, iyadoo qabanayso ognahay.
Waddadii meel fiican bay maraysaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Gacmaha oo la isqabsadaa loo baahan yahay.
Message-ka maanta halkan ka qaadinaa waa message farxad noo leh oonu gaadhsiin doono qurbajoogtiina, yacni sida loo danaynayo waddada Arabsiyo iyo Allay Baday.
Waxaa munaasabadan soo afmeeray maamulka gobolka iyo ka degmada, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland.
Waxa runtii waddada waanu soo garab marnay. Hawsha la qabtay ee guddidu qabatayna waa hawl u baahan in looga mahad celiyo. Ka degma ahaanna diyaar baanu nahay.
Iyo waxa ay qabsatay degmada Allay Baday, wixii gobolku ku taray, wixii dawladdu ay ku dartay iyo waxa dhiman ee maanta loo baahan yahay in looga qayb qaato mashruucan.
Inay waddadu yihiin tiirarka ugu adag ee kaaba bulsho ee la dhiso.
Horena waanu u ballan qaadnay, waanay noo qorshaysan tahay. Miisaaniyad kastoonu samayno intay waddadaasi dhammaanayso way ku jiraysaa.
Mashruuca ugu ballaadhan ee gobolka ee ka socda inuu yahay mashruucii ugu qiimaha badnaa ee ka socda gobolka Gabiley, inuu yahay waddadan isku xidhaysa gobolka Gabiley iyo
Runtii waan ku ammaanayaa guddiga iyo mataqaanaa dadweynaha reer Allay Baday iyo gobolkaba ka qayb qaato mashruuca ugu weyn maantana inaan dhismihiisu inuu dhammaado, si fiican u dhammaadana Ilaahay ha igu asturo ee igu duceeye.
Waddadan Arabsiyo Allay Baday waxay u tahay tusaale tartanka uu gobolka Gabiley kaga jiro gobollada kale ee dhinaca horumarka. Waddadani waxay ku jirtaa barnaamijkii siyaasadda xisbiga Kulmiye lagu doortay.
Waayana Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley.